Sharafka kale, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan filayaa bisha August inay tahay 2, maalintii doorashadiinu dhacday ee isla August 3deedii bay ahayd, oo 2 sano aynoo buuxsamay. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan xilka lagula kala wareegayo, lagu wareejinayo guddoomiyihii cusub ee golaha wakiilada la doortay, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo sidaa hore madaxdii hore ay u sheegeen ah nin waayo araga oo aqoon-yahana oo dhammaan laamaha dowladda ee kala duwan ka soo shaqeeyey. Markaa waa munaasabad weyn. Kolleybana dee shaqada u taallaa baarlamaanku waa ka duwan yahay hay'adaha kale, oo sida dee aad ka wada warhaysaano waa dad lasoo wada doortay, nidaam ahaan iyo xafiis ahaan unbay kala sarreeyaan, laakiin marka dee mid waliba waa elected, qof waliba waa lasoo doortay. Marka isku maamulkeedu iyo isku wadkeedu kolley waa hawl weyn. Qof walba qab baa ku jira, waa laysoo doortay, cid baan ka wakiilahay, baarlamaan baan ahay. Marka kolley hawl sahlan maaha, nin waayeelahoo kolley isku wadi kara weeye. Marka isagana waa u hambalyeynaynaa, dhammaantiina waa idin hambalyeynaynaa. Mid 10 sannadood kolley anigu aan golaha ku jiray, 2005-tii ilaa 2015-kii, ani guddoomiye qurabaa golaha intaa hogaaminayay oo Cabdiraxmaan Ciro ayuu ahaa. Idinku 2 sannadood laba guddoomiye hashee. Marka inaa nasiib badan tihiin iyo inaa nasiib xun tihiin kala garan maayo. Waa 2 sannadood laba guddoomiye hasheen, laakiin kolleyba waxay la tahay uun baarlamaankiinu, golihiina wakiiladu, imika lama odhan karo dee 5 sanaa laydin doorto waa cusubtihiin, lama odhan karo. 40% baa cumrigii laydin doortay tegey, boqolkiiba waxaa idin hadhay 60. Marka half way baa ku jirtaan oo khibrad badanna imika waa leedihiin, shaqo badanna waa soo qabateen. Marka waxaan odhan lahaa un baarlamaanku kolley waa la doodayaa oo shaqadiisuba waxa weeyaan baarlamaanka markaa taariikhdiisa dib u eegto ilaa iyo xilliyadii ugu horreeyey ee Romanski, waxa uu ku aasaasmay ereyga baarlamaan marka horeba waa hadal. Mar labaadkii ee Faransiiska markii ay usoo gudbeen, waa kelmad buu ka soo gudbay la yidhaahdo parler oo Faransiis oo ah iyana talk ama discussion noqonaysa mararka qaar. Marka meeshaba de horta waxa ugu weyn lagu hayaa waa dood iyo hadal marka bilowgiisii la eego. Markii dambe wuxuu usoo develop garooba baarlamaanada casriga ay noqdeen saddex shaqo oo ah inuu wakiil yahay, inuu oversighting ku sameeyo xukuumadaha, iyo inuu sharci sameeyo, dadka sharci u dejiyo. Intaasna waa inta dastuurkeena qodobka 39aad ku taalla. Marka shaqooyinkiinu waa shaqooyin waaweyn. Baarlamaanku berigaanu joogna haddii uu wasiir u yeedho oo xukuumadda u yeedho, annaba dee markaanu mucaaradka waa ka xumaan jirnay oo kolley baarlamaanku waa ka xumaanayaa. In loo yeedho wakiil, wasiir, hay'ad, waa waajib dastuuriya inuu baarlamaanka yimaado, baryo maaha. Baarlamaankuna maxkamaddii badbaadada maaha, waa inamadano waxbaad u sheegaysaa, awood sharci ay wax ku qaadaanna ma laha, laakiin waxay wax kaa weydiinayaan sida dastuurku sheegayo shaqadii lagu diray. Marka horta aada loogu yeeryeero, anuu guddidan khayreeye aada dadka ugu yeedhaa. Maalin baan ku idhi, maxaa aniga iigu yeedhi weyde? Idinkan dadka u yeeryeereen waa inagu baarlamaan iyo waxbaad ahaan jirtay oo shaqadaada qabso oo naga tag bay. Marka qolada wasiirada saaxiibada waxaan leeyahay hay'adaha kaleba, baarlamaanka markay inoo yeedhaan aan aada ugu nimaadno, waa shaqada hufnaanteeda iyo wanaaggeeda. Qodob kale oo dastuuriya baa jira oo isagana had iyo jeer aan la exercise garaynin. Waa qodobka 45aad farqadiisa shanaad. Baarlamaanku hadduu u yeedho, wuu yeedhi karaa wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenada, isla markaana waxay kala qeyb geli karaan doodaha, waana codaynaynu. Marka qodobkaa idinma exercise garayso had iyo jeer.
Dood socota oo baarlamaan oo intuu halkaa wasiir soo fadhiisto uu isdiiwaan geliyo oo uu ka doodo oo sida baarlamaanka uga doodo, dabeedna uu ra'yigiisa dhiibto, loo record gareeyo, minuteska loogu qoro, ma dhacdo inta badan. Marka taana dee bulu yeelo baarlamaanka marka la doodayo golaha idiin qurxinaysaa, House of Commonska Ingiriiska oo kale idinka dhigaysaa marka baarlamaanka iyo wasiiradii meesha ku dhex doodaan. Laakiin codna male. Halkaa markuu intiisa tuurtaabuu dee iska tegaya ama uu fadhiyaya, uu dhegeysanaya. Marka taasuna waa ta baarlamaanka. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa dhammaantiin. Salaam.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.